Haysid iyo intaa usoo qabatay. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaan rabaa in aad si cad u qeexdid lacagaha SDR iyo BFM-ka sida sharcigu qabo oo ay u shaqeeyaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sababta aan ku weydiinaya waxay tahay, aad iyo aad bay usoo noqnoqotay iyadoo dhinac walba ka imaanaysa. Midda labaad aan ku weydiinayo, wasiir, waxa weeye SDR hadda lacagaha la isticmaalo ma daynba mise waa grant? Su-aasha waxaan rabaa si cad, adaan explanation iyo wax kale ku dardarin, inaa wasiirow noo qeexdid, ma daynba mise waa grant oo waa lacag layna siiyey? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, wasiir, waddanku ma dayn buu ku jiraa hadda, oo ma waxaan ku tashanaa waddanka haddaynu bilownay waddanku, xildhibaano, wuxuu ku jiraa dayn oo intaa iyo intaas inaa noo qeexdid.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed Rasuulullah sala
Aad iyo aad.
Sanadkii hore waxaa reportka noola qeybiye waxaa ku jiro in SDR 150 oo u dhiganta khalad ahaan marka la dhahay 193 milyan in sanadkii hore lasoo daynsaday oo IMF-ka laga daynsaday. Sidaan la soconay, sanadkii hore bilowgeedii lacagaha markay go'aan, lacag buffer zone ah oo bangiga laga daynsado horaa jiray oo ilaa iyo 60 milyan. Lacagtan dib loogu celiyey. Lacagta kaloo hartoo 90-ka ahaydne la dhahayay 8 8 milyan baa loogu kabayey, maxaan ku dhahaa, mushaaraadkii bilaha la bixinayay. Su-aasha marka dhowr qofood ay weydiiyeen, wasiirkana si fiican uusan u caddaynin, lacagtan 193-da milyan ah oo IMF-ta laga qaaday sow ma ahan lacag dayn ah oo dalkeena iyo qaan ku ah? Muddada lagu bixinayo way fog tahay, waa run, it can take 20 ama 30 sanay qaadan kartaa si kastaba, laakiin waa lacag dayn oo hadhow inaan celinana laga rabo. Waa qodobka toosinta oo caddaynta u baahan. Ma ahan lacag guarantee lagula siiyo la bixinaynin, ma ahan oo siisma maaha. Waa lacag inaan dib u bixina la rabo oo nalagu leeyahay oo IMF ta hadda annaga budgetkeeda waxaa ka mid ah dhowr iyo toban milyan oo sanad kasta la bixiyo oo interestigii dowladdii hore ay qaadatay, lacagihii interestiga ahaa hadday budgetka ku jirtaa. Dhowr iyo toban milyan waa sanad kastaba 12 milyan, 15 milyan ku dhawaadaa la bixiyaa. Annaga inaan ogaano waa marka lacagahani sidaan marka waxay qayb ka tahay lacagahaanaan bixin doonay noqon doontaa. Marka waa sidaasaa marka raba inaan toosiyo, wasiir, inaan qodobkaas guddoomiye Sacdiyana waa su-aal noocaas looga ku weydiisay. Waa lacag dayn ah, sidaasaan u fahnay, soo dayn ma aha. Marka qaabkaasaan rabay inaan u faahfaahiyo. Mahadsantiin.
Xildhibaanada, asalaamu calaykum. Shaqo badan baa halkan ka socota, waana soo dhaweynaya runtii. Ya, marka dadku weydiiyaan baa wax la isla
Allah runtiis. Nin karameedo ilaah uu ku daa rabbiyo cimrigaada dheere.
Waxaan jeclaa caawa dhan inaan halkaa fadhino ilaa dadka dalkaan u shaqaynayna, soo maha?
Waa sax.
Ayaynaan meesha ka bixin inagoo bahalkan ansixin. Anuu diyaar wallahi, haddaad tidhaahdaan soo shaqey imika oo soo dabeetana soo celi, waa soo celinaya. Horta kolley iyo kolleyba aan idinla kaftama. Kaftama horta ma la ogol yahay in la kaftamo? Aan idinla kaftame. Baalkan siidhigani waxaan moodaya inuu dhammaaday, naga daaya. Dowlad cusub baan ayaa wadnaaye, dowlad walba ma siidhi baan ula taaganahay.
Allah ilaah ku daa, ilaah ku daa baylow, ilaah ku daa cimrigaada dheere.
Ya ila yahay at least dowladda.
Walle haddii runta la sheegayo, sharaf iyo nidaam iyo wanaag buu kusoo dhamaystay ninkaanayta, maasha Allah. Haddana inuu sii wada jecel yahay.
Baarlamaan cusub wey.
Ma fahanteen?
Iyo dowlad cusub.
Ya sharaf ayaa maaliyadii loo yeelay. Lacagna laguma laha. Waxa waaye lacagta wax yaraa ka haray, sanad wax ka yar. Ma fahanteen?
Horta 60 milyan oo
Deen cafiska.
Ma jiraan, ma jiraan 60 milyan oo deyna oon qaadanay.
Barraa.
60 baa tidhi adeer, 60 doonaan qaadanay ma jiraan. Waxaan qaadanay advance waxa la yidhaha 7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 90 maalmooda. Sharciguna waa goliya advance in laga qaato central bank, sharcigu waa goliya. Lacagta mushaar baa lagu bixiyo dee, cadaan wey.
Sax.
21-ka milyan ayadoo lanagu leeyahay oo habkii loo bixin lahaana buugga noogu jiro. Habkii loo bixin lahaa 90 Habkii loo bixin lahaa noogu jiro.
Allah hagu qaaday.
Ayaa waxaa timi SDR. Haddaan ku celinay, SDR waa semi loan man, semi loan wey, semi grant wey. Ogaade, semi grant wey, waa lacag loan iyo deeq iyo deyn udhaxaysa wey. Haddaad doonto hees baan kugu sheegi ya.
Ilaah waa ku qaadin, ilaah waa ku qaadin. Allah garameed muxuu
Soo direen.
Wallahi wadanka waa usoo dadaashay. Ilaahay janno, janno adduunkana dhib la-aan, aakhirana janno.
Deyn iyo deeq isku jira wey. Waxaan idin idhi kal hore markaan qaadanaynay June iyo July iyo waxba toona may ahayne, marar habaanintuna waa mashaakil. Waxayd August. Anugu August beena beena ku joogo waan garanaya. Dagaal weyn oo xildhibaano ku jiray ya, my friend magarad. I know inaad Minneapolis joogin, marka waad ka timi, halkan baad joogtay, meel halkan oo dagaal baad ku jirtay, dadkoo dhan baa dagaal ku jiray. In fact, ya, sometimes waan iska kaftamaynaa ya, raalli ahaada. Mar horta lacagtaas waa taa weeye. Lacagtan kale SDR-ka, horta SDR-ka muxuu ahaa, ma laha interest weyn male. Waa horena waa laga weydiiyey, interest male. Lacagta intay isdhaafdhaafsanay siday kala tahay exactly intii lacagteeda horta waa 00.005% weeyaan. Waa waxa weeye, muxuu ahaynane, waa fee raacda weeyaan. Kolba intaad soo qaadato ayay raacaysaa. Inteeda badan halkaasaa ugu daynayba, marba intaan doono maan la soo baxay. Taasina waa taa wey. Lacagta kale diinta eed leedahay xildhibaan waa la bixiyaa, 13 milyan oo World Bank la siiya, waxyaalaha yaryar oo kale wey. Reasonkuna wuxuu yahay waxa weeye, markii deyn cafinta la isla gaadhay, waxaa la isla gaadhay inaanaan waxba wax zaa'ida bixin. Wixii la bixinayo ee World Banka iyo IMF-ka iyo World Banka la siinayo ee ah, muxuu ahaa, deynta aan weli maturity gaarin. Waxyaalo badan oo weli aynaan Soomaaliya kulahayn baa jira adeer. Maturity baa ka mid ah maaragta. Marka waxa weeye marka deyntii waktigeeda gaadhay ya, grace periodka waxaa la yidhaha, deyn cafinta marka lagaa dhaafo waxaa la yidhaha markay gaadho waa inaad wax lacag bixisaa. World Bank ee dadka waxaan isla gaadhnay waxa weeye, annagaa idin waa inaad bixisaan si aa u barataan in wax la iska bixiyo. Leena intaasoo sanad meeda waxba bixinayn, inaad barataan si wax la iskaga bixiyo, laakiin annagaa lacagta idin siinayna, budget supportka qaab qayb kamida yaa ku bixinaysa. Laakiin mushkiladda maxay noqotay? Dee doorashadii baa inaga dhammaan weyday oo seerigii baa batay oo markaasaa dabeetana waxay noqotay inaan inagu iska bixino. Sidaa daraaddeed baa inagu iskaga bixinaynaa. Nasiib wanaag waan iska bixin ya, waana bixinayna. Hadda marka budget supportka yimaadana iyadaa bixinaysa. In fact, IMF ku iyagaa bixiya accountka intay ku shubaan markaaba ka haddana ka bixiya. African Development Bankna waa sidaa, iyaguna iyaga ayaa bixiya. Laakiin World Bank arrintiisu waxay ahayd inay iyagu intay budget support ina siiyaan aan ka jarno ya. Haddana waxay ka go-an tahay SDR. Waxaan bixinaynay 2 sano, SDR tay ka go-an tahay. Calculationkeedii waa saas. Maalin baan idin iman idiin sharaxi doona. Haddana budgetkay ku jirta halkaasaa lagu ansixinaya. Salaam.
Baylow, ilaahu ku daa cimrigaada.